Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, bahda garsoorka ee kala duwan ee nooc walba leh, gudoomiyaha ururada bulshada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aaday farxad noogu tahay inaan kasoo qayb galno shirweynahan muhiimka ah oo runtii ay baahi weyn ummaddeenu ay u qabto, oo mar walba sanadkiiba mar la isku waraysto, wax badanna aad is leedahay waa lagu kordhin karaa haddii fikirkii araada la iswaraysto. Dalkan waxyaalaha u baahan yahay waxaa number one ah amniga, dhaqaalaha iyo cadaaladda. Saddexdaas haddii uu ka tooso dalkan waa toosaan leena. Waxaa ugu muhiimsan garsoorka. Garsoorku mar hadduu u tooso dalkan waxay noqonaysaa aaduu u toosa, maasha Allah. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay in maanta arrimahaasi laga yeesho discussion oo laiswaraysto, wax badana laga toosiyo, waxna loo sheego. Waxaan leeyahay waxaa ku jira dadkeenna iyo dalkeenna waxa u burburay 90% cadaalad darray u baahan tahay. Cadaalad darraduna waa meelaha laga shakisan yaho garsoorka ay aakhirka ku abtirsanaysaa. Runtii horumar fiicanaan hadda gaarnay, waa dhadhownahay, hore u socdaa, in badan oo ka bedelan yahay soo ahaan jiray. Waxaan leenahay marka waxaa muhiim ah qofka garsooraha isaga laftiisu waxyaalo badan oo u baahan yahay oy ka mid tahay isaga laftiisa amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba in marka hore lasoo dhiso, si oo isaga laftiisu uu kalsooni u helo. Haddii aan la helin taasi, ma qofkaas isaga laftiisaan ehel u noqon karin barnaamijkaas. Tala ahaan waxyaalahaan soo jeedinay ka mid tahay, waana labada maalmood oo isla joognaan talo badan ku darsanayna. Waxaan rabaa oo noo gaar ah oon rabaa aniga anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeedba, waxaa jirta adduunku wuxuu qabaa maxkamado ganacsi oo gaar ah oo ka duwan maxkamadahan, maxaan ku rahdaa, madaniga ah. Bilmatal markaan heshiisyada annaga caalamiga gelayno ama aan isugu nimaano ururada oo ganacsatada Geeska Afrika oo kale, urur IGAD laydaan ku midaysannahay, waxaan leenahay maxkamad gaar ah oo ganacsatada u gaar ah oo xarunteeda ay tahay Jabuuti, laakiin farac ku leh waddan kasta. Oo mararka qaar waddanku markuu maalgashi samaynayo, qofka maalgashiga samaynaya ajnabi ha noqdo ama ganacsatada laftigooda oo gudaheena ha noqotee, waxaa dhacaya mararka qaar isqabadaa dhacaya. Isqabadkaas hadduu dhaco garsoor u baahan yahay. Garsoorkaas wuxuu u baahan yahay marka maxkamad ka duwan maxkamadaha madaniga ah ee caadiga ah inuu noqoto maxkamad ganacsi, garsoor u tababaran oo gaar ah iyo maxaan ku idhaahdaa inay lahaato si gaar ah. Marka mar kasta oo heshiis la galayo oo shirkado ajnabiga ay dalka kusoo dhiiradaan ama laba shirkadood waaweyn oo ajnabiga Soomaaliya ay isla galayaan, waxa u horreeya isweydiino waxa weeye: haddii aan isqabanno, xaggee noo marjaca? Marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo marka dalku ma leeyahay maxkamad? Marka inta badan waxa weeye waddankaaga marba sharafkiisa waa la dhowraa, waa leenahan dhahnaa, laakiin waa active garoobaysaa. Marka waxaan ka codsanaa marka guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirkii waa fadhiyaan maanta in ra'yigaas in lagu biiriyo si dalkeena loogu soo dhiirrado maalgashigiisa, oo hay'adaha hadda jooga iyo maalgashayaasha hadda jooga mararka qaarkood waxaa dacwadeena ay u baxdaa dibadaha laysla aadaa. Inaan dibadaha laysla aadin ee dalka uu dhammaystirmo oo maxkamad gaara oo ka duwan maxkamadaha madaniga ee ciqaabta, maxkamad ganacsiga u gaar ah oo aqoon gaara ay leeyihiin garsoorayaasheeda. Runtii waxaan leeyahay garsoorayaal ku filan oo adduun dibad iyo gudaha wax kusoo bartaa aan noo jooga oo runtii aad u diyaarsan. Keliya waxay u baahan tahay fieldigaasi in si gaara loo abuuro arrintaas. Marka waxaan rajaynaynaa in aan gacan uga heli doono insha Allah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladdaba.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.